Saddexda waxyaalood aan jeclaan lahaa inaad ka bilowda cashirkeennan ee kobaca oo ka duwan inaad goal samaysato ama yool aad leedahay ee kobacaaga uu kuu shaqeeya, number one waxaa la yidhaahdaa inaad garanayso the big picture, oo micnaheedu ay tahay: maxay tahay waxa aan rabo noloshayda inaan ka bedelo? Maxay tahay sababta aan rabo inaan uga bedelo? Haddaba markaad picturekaaga saamayso, aad garato, waxaad samaysaa wax la yidhaahdo inaad samaysa miisaan. Picturekaas aan u socdo intee u jiraa? Meeqa tilaabaan u jiraa? Meeqa turaan turaan u baahnahay ama murux baan u baahnahay inaan picturekaas gaaro, inaan soo qabto? Waa inaad samayn kartood qiyaasi karto caqliga Alla ku siiyey subxaana wa tacaala pictureka ama sawirka aad picture garaysatay inta uu kuu jiro. Kan ugu dambeeya waa inaad samaysataa in applications, waa inaad samaysataa. Waxaa la yidhahdaa aqoontu ma ahan qofka ay ku raran tahay. Aqoonta haddaad maqasho ama knowledgeka aad maqasho, waa qofka applicationkeeda ama apply gareeya, aqoonta apply gareeya waay.